Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagi doonaa xogtii iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal kooban oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u heshid xogta iyo wararka dheeraadka ah dagaal ka dhaca Raaskamboni. Ciidanka militariga Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saake waxay weerareen deegaan ay fariisin ka samaysteen ciidamada maamulka Jubbaland oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, deegaankaas oo lagu magacaabo Marnaani. Weerarka ay dowladda ku qaaday ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa ayaa ka dhashay kadib markii xalay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa ay duqeeyeen diyaarad ka degeysay ama ka soo duuleysay garoonka Raaskamboni, taasoo adeeg u waday dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ku sugan Jubbada Hoose. Si ay dowladda uga fogeyso aaggaas, ciidanka Jubbaland ee duqeymaha ku bilaabay garoonka ayaa waxay sababtay in isku dhac halkaasi oo ka dhasho ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dagaalamaan. Si rasmi ah looma oga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay dhimashadii dhaawaca ah, laakiin waxaa la sheegay ugu yaraan 30 daqiiqo in halkaasi uu ka socday dagaal ay dhinacyadu hub culus isku adeegsadeen. Weli waxay joogaan goobihii ay ku kala sugnaayeen, laakiin waxaa jirta guulo ay kala sheeganayaan labada dhinac. Isgaarsiinta Raaskamboni ayaa maqan, laakiin waxaa la heli karaa oo keliya labada dhinac in lala xiriiro. Mid kastana wuxuu ku warramayaa sida uu jecel yahay inay wax u dhacaan ama si ka duwan siday wax u dhaceen. Haddii aan ku hormarno dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sheegtay in laba gaari oo nooca dagaalka oo suuga loo yaqaano inay gubtay, askar Jubbaland ka tirsanna ay dishay, sidoo kalena fariisankii ama aaggii halkaasi uga sugnaayeen la burburiyey. Si lamida dowladdu waxay kaloo sheegtay in askar badan dagaalka lagu qabtay oo ay goordhow soo bandhigi doonaan. Dhinaca Jubbaland oo aan la xiriirnay dhankooda waxay sheegeen inay burburiyeen fariisinkii ugu horreeyey oo ciidanka dowladda ama difaacii ugu horreeyey ee laga ilaalinayay Raaskamboni oo ay duleedka magaalada ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay inay dishay askar badan, qaarna ay nolosha ku qabatay, gaadiidna ay gubtay. Labadaasi xog waa dhinacyada Muqdisho iyo Kismaayo wararka laga helayo, maadaama isgaarsiinta deegaanku ay maqan tahay oo aysan jirin ilo wareed kale oo madax bannaan oo xaqiijin kara siday wax u dhaceen.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Wararkii ugu dambeeyey oo aan helnay waxa uu tilmaamayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, dagaalkiina uu istaagay. Aagga lagu dagaalamayo waxaa hore uga talin jiray kooxda Al-Shabaab, labada dhinac midkoodna ma joogin, laakiin lama oga sida ay ku tageen iyo halka ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku sugnayd ee aaday. Dowladda waxay Axmed Madoobe ciidankiisa ku eedeynaysaa in Al-Shabaab ay soo dhex mareen iyagoo aan dagaal qabsanin, xiriirna ay la leeyihiin halka fariisanka ay ka samaysteen oo ay diyaaradaha iyo garoonkana duqeynta uga bilaabeen inay tahay goob Al-Shabaab ay joogi jireen, taasoo ay la macno tahay in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Waa warka dhinaca dowladda ka soo baxay. Halka dhinaca Jubbaland ayagana ay warinayaan inay joogaan aag caadi ah oo Raaskamboni ku dhow oo ay dowladda Soomaaliya ciidankeeda aagagooda ama difaacyadooda ay ku dhowaayeen. Si guudba Raaskamboni isgaarsiintu ay ka maqan tahay, Jubbaland ayaana jartay aaggaasi wax isgaarsiin ay ku yeeli. Muddo dhowr toddobaad ka hor ah ayayna dhacda arrintaas, ilaa waqtigaana dowladda Soomaaliya kuma guulaysanin in dib loo soo celiyo isgaarsiintii. Xiisadda gobolka ayaa ah muddadanba mid taagneed, laakiin saaka dagaalka dhacay waa kii ugu horreeyey oo dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay u eg tahay arrintu in ay ka soo gudubtay wixii diyaargarow ahaa iyo sidoo kale hanjabaad media laisku marin jiray ama abaabul baraha bulshada iyo warbaahinta ka jira. Hadda si toosa ayay dhinacyadu dagaalka u bilaabeen, lamana oga cidda ku guulaysan doonto iyo khasaaraha ka dhalan doona dagaalkan. Raaskamboni waxaa saaka ku dagaalamaya laba ciidan oo Soomaaliyeed oo mar Al-Shabaab dagaal kula jira. Labadooda waxaa u xiran calanka buluugga ah ee Soomaaliya, lamana oga dhibaatada ka soo gaali karta askarta halkaasi isku hor fadhiya. Siyaasadda dowladda dhexe iyo midda Jubbaland ayaa aad u kala fog, waxaana markaan ay gaartay inay dagaalamaan. Ma jirto cid ku maqan ama dhexdhexaadin ah oo ku howlan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu warar ku soo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadii dambe haddii Allah awoodda loo idmo.